Shock baa ku jira, waa yaabaysaa. They want to go back. De maxay ku noqonayaan? Laakiin Ismaaciil Cumar Gelo waana la boobay, waana la boobay, si xun baa naloo boobay. Kuway ugu dambeeyeyna waa kala xidhaya Cabdikariim Aadan Sheer, ciyaalkii la garanayey ee talaaliyaankii runta ee jalabuldhuq haye ee magacdooda inta laga war yaqaana Jabuuti. Neecaasha in Jabuuti baa kugu arkeen, Jabuuti baa kugu arkay, ilan Jabuuti baa tagta, adna marmar baa iska dhigtaa macaa ila hoostayna. Tu es responsable, c'est ton life, tu sais que tu es responsable. Moi, je suis responsable. Waxaan ka arkay adoo hotelkan besi ku jiray. Casha Idris, wallah khatar baa ta, très dangereux. Tu peux me dire c'est monsieur qui insulte de cette dernière fois? Caasho waxaan ka arkay Kambisti, Kambisti laga soo xasuumaday war wadani 77 meeshiis maxaa dad laga soo casuumadaya? Wadanina xaggii umu joogaa weli ya adigoo alaabtii ya waa Khadraxayd baa ku yeedha waday eedo ayaamaan difaaci jiray sidii tii adu, laakiin adigu poli baa tahay. Islaantii xumeydaysayn maruush baa dhagar qabtadaaba anaka meel dheer nagu gaadhay siday noo caayeysay. Taabaa très dangereux, taabaa Jabuuti Ilaahay inuu iga horkeenina lahaa. Islaan ka xun adduunka Ilaahay ma jiro. Waxay samayn jirtay dernier mois doosiyadeeda markii laii keenay iyo socatuuga meesheeda say nooga caayeysay. Walaalayaal, waxaas wax meel dheer laguma gaadho, meel dheer laguma gaadho. Waxaa lagu gaadhaa meesha dheer positivitydka. Aakhiradaada wax u dhigo, ifkan waa laga tagayaa. Materiaalkan iyo waxan iyo waxa waxba kuma tariso, madax wareer bay ku gelin, ummadday kaa dhex saari. Dadkaaga isku keen, dadkaaga isjeclaysii. La vie, c'est ça, c'est ça la vie. Valeurkayga la vie waa ça. Baashan iminka waa méchanceté, waa très dangereux. RBB-da la duurayso yakii bay kala dilaysaa, xitaa yakii ummadda kusoo dhex tuuray, yakii baa dhexdooda isku dhex baabiinaya. Wadiga arkay, dhexdooda iska duuduubayaan, dhexdooda hurdo la-aan iska dhex qaadeen, dhexdooda is elimineyna. Kobda mid bay tusbax weyn u dhiibayaan, kobda mid bay cirka gelinayaan oo shalay toole ay fariisiiyeen oo majlis waqti dheer intaasoo sanadood fadhiyo mar quraata laga soo qaadaya. Waa problématique, très dangereux. Waxa weeyaan dalka ala dhiso oo wadaniga loo soo jeesto. Nin quraata maanta wadaniga usoo jeesto waa Cabdikariim Aadan Sheer. Ninkaabaa yidhi waddankaa loo kaco, dhalinyaray. Wuxuu yidhi aawo talaaliyaanyo baaba-ayo arka waddankii ka baxaya, haye, oo loo hanjabayo oo directeero lahayn oo waxba lahayn, haye, oo 80% meeshu noqotay maarag dad kaloo waddanka shalay après no buu yidhi anaa ciyaala kartaseeda. Haye, weliba ma Ciiseen Etoobiyaba meelahaba noo dhaamay. Waxa iminka Somaliland baaba timidayo oo directeero noqotayba. Somaliland baaba laga keenayaaba directeero iyo meelo kaleba iyo Soomaaliya iyo Afrikada kalea laga keenaya. Boorkeena waxaa ka buuxa waa yaabaysaa, wax ajaanabi baa ka buuxa. Ragga sarsare, injineerada meelaha sarsare haysta waa rag, maxaa la dhahaa, ajaanabiya, waa rag ajaanabiya oo lacago badan qaata. Sabriyo, soo dhowow walaalkay, long time no see. Iska ka qarqarisaa Sabriyo, nin fiican baa ku moodi jiray, ina yaroo fiican baa ku moodi jiray. Abtigaana waxba kumuu tarin, inuu meel sare ku geeyehed xaggan kama hadlaya, mar kalaan kuu sheegi doonaa. Laakiin tu n'es pas comme avant, hein. Je te croyais quelqu'un qui est bien quand j'ai hein? Anu si fiican baan publicité, ingénieur, ingénieur, ingénieur ku oran jiray awel. Ya ayaa dhaweyna Shaadir baa igu minaasanaysay, laisse tranquille. Waan gartay markaleed ba waa shoodhaayigeera baa yiri fiicnaaya, shoodhaayigeera from England. Markii shofeerka uu lahaa baa xasuusanaya ayaga dhaag ya shofeerkiina odaygiina shofeerka ma xasuusanaysid wadani va prend là-bas ah. Markaa Jabuuti tagta waa isbedishayba baab dadku wuu tagaya, qofku soo kalo muu noqonaya. Waan kuusoo duceynayaa dee, Ilaahay kuu siyaadiyo. Sida kale waa ii fiican tahay ma waa ka walaalayaa. Program fiican baana iisoo galay. Nin baa ninkaa iila soo hadlay ku yaroo wuxuu ahaa iila socodsiinaya wax fiican. Ilaahay ii daayo. Aabihii waa wada garanaysiin, oda directeur oo caan u ahaayo, leer reer leer buu ahaa odagaasi, Muse Jamac. Inankiisa waa Muse Jamac, maître Muse Jamac.
Weeyaan waa dadka, waa intellectual, waa ciyaalka intellectual, waxyaabaha intellectualka la daawadaa, programmada documentarada très dangereux. Waa nii sheekeynaya, waana daawanaya. Anugu ondertitelkaan akhristaa Nederlandka, markasta ondertitelka igu qoran. I am good, God bless you. I am good too, God bless you. Maanta caawo intaa baan u leenahay ninkaa saaxiibkeen ee walaalkeen ee Cabdikariim Aadan Sheer, docteur, professeur docteur Cabdikariim Aadan Sheer. Ninkaasi si deg dega loo soo sii daaya Ismaaciil Cumar Gelow. Waxa weeyaan riwaayadan riwaayad soconaysa maahan. In badan baan qaylinaynaa, xishooda oo xishooda, oo Muuse Axmed Idriis ka xishooda, oo islaanta ka xishooda, oo Cabdikariim hooyadii ka xishooda. Islaanta way iska bugtaa. Waxa weeyaan inaan la baryaa jeceshiino reerkani reer dee nii jilba joogsanayana maahayno ni baryi doono. Ina Muuse Axmed Idriis nooni 100 goor yiri weligeed nima hooyo iyo aabba xaggaa nima oranayso. Waa intellectual. Haye, waxayna sameyna xaggaa kama oranaya, waanu sameynay. Waxa weya waa wadani, waa wadani, waa dalkoogii baa ugu timaadeen. Marka bahbahda joojiya. Waxaan leenahay Jaamac, Jaamac Dhago, Jaamac Dhago, Jaamac Lapin, attention, saaxiibkaa waa ilowday. Ninkaa ceysha milix wala cunayseen. Iminka dadkaa iska xidhxidhaaba. Iminka waxaa maqlayba, waxa la ii sheegay yarkii yaraaye Fadxiye Xuseen, inantii yareeda ninka qabay ayaa 2 sannadood isagana la xidhay. Labadaas sannadood waxaa xidhay baa lagu leeyahay ninkani wuxuu ka shaqeynayay baa lagu leeyahay, maxaa la lahaa walaalayaal, Cali Kuweysh, inantii Magda Cali Kuweysh iyo ina Cali Kuweysh bay isdirareen. Marka ninkani xaggaabu kaba socdaaba oo de kaale saaxiibka waa saaxiibkay baa lagu xidhay. Sida wadanku xeer ma jiro xaggan. Anaka beriqmeesarka haddaan isdirno inantiisa ma inantiisa daraaddeed baa jiishku igu xidhi? No, yaa lalwa journalist baa jira, adduun baa jira. No, waniga goormaa ka baxaynaa? Waxa maanta ninka lacagta iska haysta, wax badan iska nool oo iisoo qabto wara waa lagu soo qabana son pref boqortooyadaasaa kugu soo qabanayn xaggan. Il faut avoir du preuve. Binnen 6 uur baa lagugu soo diidinaya, 6 saacadood dhexdeeda. Haddii wax lagugu waayo deg deg ay waxba laguguma hayo. Haddii kale 3 cisho biirsan, saddexda cisho dhexdeeda waa inaa lagu sii daaya. Oo markaa dommage intérêt, raaligelis bixinaya, waraaqad waaweyn kusoo tuuraya. C'est quoi? Juge-ka adduunka xaggan ugu sare, ugu xoog weyn. Dowladda lagu ashkateeyaa, brother. Dowladdu dib farta ugu fiiqaa, waa gardarintiina kuwa Greenpeace iyo kuwa maxay markay dowladaha ashkateynayaan, markin Shell bay ashkateeyeen. Shell yaa ka lacag badan? Waa multinational bedrijf, waa milliardaire. Ay trillion bay haysataa Shell, ayay ashkateysaa. C'est ça la démocratie. Oo waraaqado oo dooseeyo oo sanado qaadataa Greenpeaceka iyo kuwo badanba. Dowladdaa la ashkateeya, waa gardarintiin laga yaraa oo xaga ma dhigi karaysin, xaga waxba kuma samayn karaysin. Waa ay dowladdu qolada qola iminka tuusla khaleela dumarka ciyaalka ayaa lacagta maaragtay inay khalkhaleen, wax kala xadeen bay ayaa la mooday. Marka lacag badan baa laga qaaday dumarkii, qaar caruurahogii baa laga qaaday, laakiin sheekadii baa sidii noqon weyday oo been baa laga sheegay. Dowladdu waa inay magdartaa. Hay, dowladdii baa la ashkatay, dowladdii dhanayd ba, baarlamaankii dhanayd ba tiri nagaraa lahaa tuuslaq, sheeko tuuslaq leeraa socon jirto oo imika dib usoo noqonaysa. Bal ka warran, saas la démocratie. Dadkii waa la kabay, qaar 40,000 baa waa laga qaaday baanakii, aqaladii baa aqaladii baanakii waxay haysteen oo dhanba waxay lalahaa déclaration faux sameeyeenoo lacagta ciyaalka loogu soo shubi jiray qolada taxpayerku. Marka faux ayay lacago extra ayaa loogu soo shubay, déclaration faux sameeyeen baa lalahaa. Waa been bahay. Qaar laba ciyaal la sitay, labadii ciyaal way korin kari waayeen. Lacag kastoo soo dhacda waa laga qaataa, $50 baa la siinayey. Marka caruurtoodii baa laga kala qaato, waxaa loo geeyey dadka carruurta korkoriye. Qaar way la baxsadeen oo waddano kaley tageen, Turka ayay tageen, reerar dhan baa ku baaba'ay. Laakiin markii dambe excuse baa la sameeyey, dowladdu excuse bay samaysay. Com Cabdiraxmaan Bashiir waa dadka iska daa. Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Bashiir waa nin aqoon leh, abaada jinay mada garanay. Weligii maalin baa noloshayda arko saa u dhegeysto. Waa nin très intelligent yahay.
Waa waxaa cagas u kala jawaabaya moodaysaa ee weyse qabinay, meedhanay, salaad tukanay. Waa nin shanta waqti nuuraya. Immigrationkiisa maxaa kaa galay? Isagu waa mini talaaliyaan. Isagii isagoo yar buu yimid, waa très intégré. Isagu waa wadani talaaliyaan. Isagu isaga meel kaleba garanaya, isaga wadani oo nin aqoonlana. Wallahi ciyaara moodi dadka horta dadka dhegeyso arag. Anigu weligii maalin baa arkay ninka bilowganba way ka yar maalin dowlad baa arkay. Wallahi isagoo diinta nooga sheekeynayo, cabsida Ilaahay ku gelinaya, cabsida ku galaysayo, Ilaahay baa jeclaanaysaayo, naftaadaas sii jeclaanaysaayo, positivity baa jirkaaga dareemay hadalladiisa haddaad dhegeysatidoo adigaa oranaysa, waryaa sidaa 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 ya dib baa iskugu noo noqonaysaa. Brother, adiga brother, maxaa haysaa adu brother? Adigoo saa ayaa doonaysa dadka inaad Ethiopia aqoonta ku jirta warmayso, waa professor dhan brother. Waxa u ogolaada dadka waa loo ogolaadaa. Xaasidnimadu ma fiicno, in cadaabta lagu galaa. Yaa walaalayaal, marka waxaa leenahay si deg dega anagu ninkaa walaalkeena ee Cabdikariim waa nin loo baahan yahay, dalka u baahan, 23 000 kilomètres carrés u baahan. Boorkeenii baa laga sheekeynayaa. Waa kaa walaalayaal, duuba maanta waa inaan duubno, waa inaan programkan soo dhiga bahalkeena. Hableheennii baan arkayaa, maasha Allah. Waa kaa si deg dega toddobaadka markaa soo noqotiin waa inaanu maqalnaa libéré oo ka xishooda oo raggii calanka usoo halgamay ka xishooda, oo odagaa naga hooseeya Muuse Axmed Idriis hablahoogii iyo carruurtiisa ka xishooda. Haye, islaanta sodoo bay u tahay, inanka inantiisu qabaa. Haye, waa inaan la kala xishooda. Taariikhyo waa dad taariikhyo leh. Waa mise goor baan iga sheekeyna, mayna hoosta sii fafaqanaa doonaysiin? Waxani waxa weeyaan wax soconayana maaha. Haye, dalkaana u baahan, waa ninkii nii sheegnay, ciidan baa u baahan 23 000 kilomètres carrés, dhalinyartaa u baahan. Sii daaye oo riwaayada naga joojiya oo Jabuuti horey si deg dega ugu soo noqda oo example tusa dadkiina inaan maaragtay kuleylka xamili karaysin, inaa ummadiina ka mas-uulaatidin oo kuleylka kaga tagtiin maaha, kuleylka inaad kaga tagtiin maaha. Iyakiiba 47 degrés, 46 degrés, oo inakuna million de million Paris iyo Toulouse iyo meel kasta saa u meermeereysanaysiin oo iwa sheekada laydin sidaas ku tataswiir oo ilaa hablihii oo ilaa shaaqadii oo tii cuntada kuu karinaysa tii maxay waa maxay walaalayaal kibirka intaa lag? Ma Sacuudigaan nahay? Ma reer Sacuudigaan nahay anagu? Sacuudiga ma betrol baa nugu socda walaalayaal? Ma saliid madow? Ma gold baan haysanaa? Ma black dog gold ba? What is wrong with you? What is wrong with you, your mind, man? Ma naxaysid? Sidaa kusoo kortid ma eegaysid? Baagii yaraa iyo wixii yaraa lagu siisiinay ma xasuusanaysid? Islaanta ka doonanaysay bilaa dacaskii yaraa ay ku ciyaaraysay, nolosha yarada caadiga ma xasuusanaysid? Waa maxay kibirka intaa leg? Hotel Saint dadkaagina meesha ka tagtay kusoo kortayna weli dadkii sida yihiin. Saacaddu fadhiisatay, jinkadii aa kaga tagtaa weli taalla. Aqalkiini ma soo booqatay kusoo kortay ama kusoo degtay? Waxyaabo badan ismay bedelay. Ama haddii la dhirsana qalqalooc baa lagu dhirdhisay oo la kakabay, rakacadeeyey. Aqala rakacadeeyena dhulkeenaa ku arkay anu. Jinkadii xaggan kan kaga dhuf, xaggan kaga dhuf. Injineero tare doonsireyaaba joog kuwa Somaliland baaba dha. Waa maxay? Si fiican baa.